Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxan bixin doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo sheekooyin kale oo aad u xiiso badan. Maxaa ka soo kordhay mustaqbalka Ronaldo oo ku dhacay mugdi weyn sida muuqata, iyo jawaabta PSG ee dalabka Mbappe ay ku doonaysay Real Madrid? City dhankeeda haatan waxayba doonaysaa u dhaqaaqidda laacibka Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. Wararka iyo kuwo kaloo aad qaali u ah ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Ololaha cusub ee horyaalka Premier League waxa uu galay safar dheer, lamana oga halka uu ku dhammaan doono, laakiin waxaa qirasho u baahan inuu yahay mid xamaasad gaar ah sita, isla markaana ka dhammaystiran dhinac kastaba. Sida ay u adag tahay in magac loogu bixiyo kooxda noqon doonta horyaalnimada ayaa sidoo kale waxay dood ka taagan tahay yaa ku guulaysan doonaa kabta goollalinta ee horyaalka Premier League kadib imaanshihii Lukaku, midka deeqay qalbiga qof weliba oo taabacsan Chelsea. Haddase hoggaanka lagu hananayo waxaa haya Bruno Fernandes oo kulankiisii ugu horeeyeyba awood u yeeshay in shabaqa uu dhex dhigo ilaa iyo saddex banooni, islamarkaana noqdayba laacibkii ugu horeeyey ee saddexley ka dhaliya horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana la wadaaga Michael Antonio iyo ciyaartooy kale. Balse waxaa jira in kal ciyaareedkan sidoo kale saadaasha ay ku dhacaysaba inuu ku guulaysan karo Mo Salah oo aad ugu caraysanba in hal gool uu kaga qaado fasal ciyaareedkii hore Harry Kane. Arrintan sida iska muuqata waa iska qashay labanay, balse dhexda waxaa kaga soo dhacay laba halyay oo kala noqonaya Jamie Carragher iyo Gary Neville. Jamie Carragher, halyayga Liverpool, dhiigga biyo ma ahan waxa uu u saadaaliyey halyayga kooxdiisa ee Mo Salah, balse Gary Neville ayuu ka soo yeeray hadal hanjab ku noqonaya Bruno Fernandes, Mason Greenwood iyo weliba taageerayaasha kooxda Manchester, kadib markii kabta goolalintaba gacanta uu u geliyey laacibka gilgilay horyaalka Premier League ee Lukaku. Paul Pogba ayaa noqdayba laacib awood u yeeshay fasal ciyaareedkan inuu burburiyo xuduud u dhaxaysay isaga iyo taageerayaasha Manchester, oona noqonaysa marka uu u ciyaarayo kooxdooda inuu yahay laacib iska laata caleesha oo waxba badan aan ka goynaynin fagaarayaasha Premier League, laakiin si wacan ugu soo dhalaala kaalinta loo igmaday marka uu u dheelayo xulka qaranka Faransa. Balse Pogba wuxuu ku bilowday ololahani cusub ee Premier League duulimaad, wuxuuna durba diiwaan geliyey shan caawin labadiisii kulan ee ugu horeysay xilli ciyaareedka 2021-22. Waxaa xiise leh in xiddiga qadka dhexe reer Faransa caawiye uu ka ahaa keliya saddex gool 26 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkii hore, waana wax ka badan intii caawiyaha uu ka noqonayay ciyaartiisii ugu horeysay ee ololahani cusub ee Premier League. Pogba weli waxaa u heersan 36 kulan, wuxuuna u baahan yahay 15 caawin kale si uu u gaaraba rikoorka caawinta ugu badan ee laga sameeyo Premier League hal xilli ciyaareed. Xilli ciyaareedkii 2002-2003, xiddiga Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska Thierry Henry waxa uu diiwaan geliyey 20 caawin, weliba waxa ay ku qaadatay ilaa iyo 35 kulan. Balse rikoorkaasi cajiibka ah oo halyayga Arsenal uu u dhigay Premier League waxaa barbareeyey oo cagta mariyey boqorkii caawinta ee Man City Kevin De Bruyne oo isagana 20 caawin sameeyey fasal ciyaareedkii 2019-2020. Ciyaaryaanka qadka dhexe ee reer Jarmal Mesut Ozil ayaa aad ugu dhowaaday inuu burburiyo rikoorka halyayga kooxdiisa ee Thierry Henry, balse waxa ay kaga dhicisowday ilaa iyo 19 caawin.
Waxaana uu sameeyey fasal ciyaareedkii 2015 2016. Kooxda PSG iyadana waxa ay ka soo jawaabtay dalab furitaan ah oo Real Madrid ay ka soo gudbisay saxiixa laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Kooxda caasimadda Spain ee Madrid ayaa u soo bandhigtay kooxda reer Faransa adduun lacageed gaaraya 160 milyan oo euro oo ay ku doonayeen laacibkani reer Faransa, laakiin kooxda Faransiiska ayaa diiday dalabkaasi oo durbaba wejiga kaga soo garaacday kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu. Sidoo kale waxaa xaalad calwisaada ku jira mustaqbalka aabowgii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo ay adag tahayba in hadda magac loo bixiyo, ilaan wakiilkiisa hadda waxa uu ku sugan yahay, sida wararka ay sheegayaan, Ingiriiska, wuxuuna la xaaltamayaa Man City. Shabakadda Gool ee caalamiga ahna waxa ay sheegaysaa in Ronaldo uu xiriir la sameeyey xidigaha Bernardo Silva, Ruben Dias iyo Joao Cancelo, isagoo kala hadlaya xaaladda guud ee kooxda Man City. Dhanka kale, kooxda Man City waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay bixisaba 30-ka milyan ee mushaar ahaan uu u qaadanayo xiddigan, laakiin ma aqbali doonto inay bixisaba lacagaha iibka oo ay doonayso Juventus. Dhanka kale, Khaliif bin Hamad Al Thani oo xaqiijiyey u dhaqaaqistii Lionel Messi ee PSG, isagana waxa uu soo dhigay sawirka Ronaldo oo xiran fanaanada kooxda Paris Saint Germain oo ay ku qoran tahay malaha, islamarkaana ay raacsan tahay calaamad su'aal. Taasina waxa ay sii hurinaysaa mustaqbalka laacibka reer Portugal ee Ronaldo iyo ujihaysigiisa magaalada Paris. Si lama huraan ah ayay kooxda PSG awood ugu yeelan kartaa inay bixiso adduun lacageed gaaraya 30 milyan uu qaadanayo Ronaldo xilli ciyaareed kasta, laakiin Juventus iyadana waxa ay doonaysaa inay ka fogaato khasaare ka soo gaadha laacibkii hore ee Real Madrid, waxaana ay u baahan yihiin ilaa iyo 30 milyan. Sida Naasir Al Khaliifi oo ah madaxweynaha PSG uu u samayn karo inuu ku mideeyo hal koox Ronaldo iyo Messi, ayuuna awood ugu leeyahay bixinta dalabka 30-ka milyan oo laacibkan uu kaga soo dhaqaajinayo magaalada Turin. Balse Man City ma doonayso inay bixiso lacagahaasi oo ay dalbanaysaba kooxda Bianconeri. Barcelona dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa in dalab rasmi ah ay ka gudbisay saxiixa laacibka weerarka ugu ciyaara Arsenal ee Alexandre Lacazette. Sida ay sheegayaan wararka, Barcelona waxay suuqa ugu jirtaa sidii ay ula soo saxiixan lahayd weeraryahan cusub inta lagu guda jiro suuqa xagaygan, kadib dhaawac soo gaaray Sergio Kun Aguero, kaasi oo bilo garoomada ka maqnaan doona. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta isna wuxuu wajahayaa waayo adag oo shaqadiisa ah, kadib markii kooxdiisa ay awoodi waysayba inay badiso laba kulan oo Premier League ah oo ay la ciyaartay kooxda dhawangalka ku ah horyaalka ee Brentford iyo Chelsea. Maamulka Arsenal ayaana u sheegay shan kulan inuu ku badbaadsado shaqadiisa macalimkani Isbaanishka ah. Kulamada Arsenal ay u qabatayna tababarahan waxa ay kala noqonayaan Man City, Norwich City, Burnley, Tottenham iyo Brighton. Haddii shantaasi kulan uu la imaan waayo wax wax ku ool ah, waxaaba u furan albaabka Emirates. Chelsea xidigeeda Timo Werner iyadana waxay u adeegsan kartaa sidii ay ku heli lahayd Saul Niguez inta lagu guda jiro suuqa xagaygan. Chelsea waxay doonaysaa in qadkeeda dhexe ay ku xoojiso laacibkani baxsadka ka soo ah magaalada Madrid. Man City dhankeedana waxay si lama filaan ah ugu dhaqaaqaysaa weeraryaanka Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. City ayaa suuqa ugu jirta weeraryaan, iyadoo bartilmaameedkeeda ugu sareeyana uu noqonayo laacibka Tottenham ee Harry Kane. Hase yeeshee, haddii aragtidaasi ay noqoto mid fashilan ama guracan, waxaa dhici doonta inay u dhaqaaqaan laacibka Arsenal.
Difaacii 4ta sana ku soo qaatay Chelsea ee Zappacosta isna waa uu soo dhammaaday waayihiisii galbeedka London oo wuxuu ku biiray kooxda Atalanta. 29 jirkan ka ciyaara difaaca midig ayaa xilli ciyaareedkii hore waxa uu ku qaatay amaah horyaalka Serie A-da uu ka tirsanaa kooxda Genoa, haddana wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisii caruurnimada, taa oo xirfadiisa uu ku soo bilaabay 2014-kii. Zappacosta 52 jeer ayuu u ciyaaray kooxda ka dhisan Stamford Bridge tan iyo imaatankiisii 2017-kii, waxaana uu u muuqdaa inuu gabayba kaalintii Thomas Tuchel, maadaama dambeedka midig ee difaaca uu u haysto macalimkani Jarmalka ah Azpilicueta iyo weliba Reece James oo lagu tilmaamo miiga aanan daalin ee Chelsea. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.